Adeerayaal, waxaa jira dad intay samaystaan Facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku sameynay, afkiisa kasoo bixi karin.
Meel walbo adduunka joogtiin, isoo naqa dambe oo xiisa. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa like-ta la dhaafino, subscribe saar, gambaleelka furuurkuma channelka si aa u noqoto qof ugu horeyno daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta maqaaxida baar haydhaaf ayaa lagu wada hadlay, dhac iskaga sii dhac, adoo ka xun, adoo ku faraxsan, adoo sii jeeda, sowl haraati, jilib, sanka, teesta, wax un ku saar. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar inta ka dhaho. Waxaa xalay ilaa shalay social media qabsaday Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan, oo labadaba laba qoraal laga soo kala qoray oo la yidhi hees coming soon waay, laakiin waxa ay soo qoreen ama qoraalada wax qof bini aadam oo damiir leh uu akrin kara xataa uusan ahayn. Mana aaminsani aniga ahaan fikradeyda in ayaga ay soo qoreen. Soomaaliyana wax ma hubsano, waa iskala soo haadnaa. Yacni rag iyo dumar isqabo, nin iyo naag isqabo, lamaane ama social media ku jiraan, fanaan ha aadan amiyay ahaanin, oo kala tagay, waxaanoo kale isu soo qoraayo weli kama dhicin Somali community social media intaa aniga ogahay. Ma ogi wixii telephone iska dhahay. Lamaanyaal waxaa jirta markay kala tagaan si wanaagoo sharaf aan dib dambe isaga hadlin. Lamaanyaal waxaa jira xaarka isla faraysto, waxyaabaha qaar shuxshuxshuxo isla dhaho. Lamaanayaal waxaa jiro waxaan wax aada u foolxun isdhaha, laakiin lamaanayaal sidaan oo kale u dhaqmayo weli ma arag. Pagekooda kusoo qoraayo, gaar ahaan gabar kusoo qorayso ninkii hore ee i qabay waa laga nastayoo wax nafle ma wadaninoo mid kalaan helay, duba shiish lahaan helay. Aragtay qoraalka dee lidinkaga sheekeynayo oo habeenkii oo dhan aan seexanayn, maxaa waardiyihii Hormuud miya, ilaa waa 6da subaxnimo soo jeedayo, inta soo qorto asagana soo qoraayo, booyad baan eedo biyaa dhaaminaysay, alxamdulilah waa kaa nastay, ha biyo daadinaysay. Waxaasoo kale wax yani niyadda xataa soo galaysa maahan inay ayaga soo qoreen. Laakiin social media 2021 kala maraya wax walba ka file. Ugbaad Aragsan marka muuqaal ay sidaas uga hadlayso Facebooka ayaan hadda YouTube ku arkay. Ma wax hadda ma wax horaa ma ogi, laakiin ayadoo dhahaysa Facebooka magacayga waa la isticmaalaa oo aniga malihi. Bal wax yar isla daawano.
Asxaabteeda sharafta leh, aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Warniyo ilmaadeerayaal, waxaa jira dad intay samaystaan Facebook magac qof ku samaystaan, welibana aan wax khayr la ku sameyna karin, afkiisa kasoo bixi karin, sheegayo odhanaya horta ani Facebookayga runtahay waa kan.
Waa maqlaysiin muuqaalka. Dadaa waxay dhahayeen hadda ma wax hore waaye, hadda waaye, ma ogi aniga, Allah kaal hore uma arag, waa marka ugu horreysa oon arkay. Hadday mar hore tahayna gabadha dhibka laga dhaafo, hadday hadda tahayna Ugbaad Aragsan ma aha qof waxaa soo qoray hees noocaas oo kalena abwaan laxan saara, laxan mid saara, abwaan alif aan jirin, wax laxan saaraya, muusig saarayaan jirin. Okay.
Wixii kale ee Ugbaad Aragsan ku qorantay la sheeg sheegaya anuu melihi, kayga saxdii waa kan. Dadkaana iyagana mid baan leeyahay, walaalayaal, iskaba samaysta oo laakiin bal siyaabaha qaldanaa oo isticmaalaysaan iska daaya dee.
Qamar Suugaanina waxaan aaminsanahay in uusan waxaasi soo qoraynin. Soomaalida marka waxay sameeyaan Photoshop waay iyo video shop waay, ma maqli jirti? Waxaan qoraaladan la wada wareegayo oo Ugbaad Aragsana ninkii waxay ku tiri inta meer soo fadhiisato waa kaa reystay oo nin saasaa helay oo aan dhafraynin oo dubashiishlaan helay oo iyo caydas inaysan qoraynin gabar Soomaaliyeed haddana bulshada magaca ku dhaxlay, haddana marwe ah oo nin kala qabo, ama asagana uu yahay wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, bulshada magaca ku dhexleh oo haddana gabar kale guursaday, inuusan dhehaynin. Waa taqaanin waxuu sheegaya dee. Waxaan ku arkay nin filmaantan Kenyaati ama kuwa Afrikaana oo soo jilayaan oo nin inaag dacwoonayo, ninkii waxaa waaye waxba mahayo, saas waayo, fayarey waayo, wax afkeena soo qaban karin, asagana uu leeyahay waa haano meeshii madaxa xataa la geli karaayo, isku eedeynayn waan aragnay. Laakiin laba qof oo Soomaali ah oo muslimiin ah oo guur xalaala soo dhex maray, gogol xalaala soo dhex martay, haddana bulshada magac ku dhex leh, waxay isu soo qorayaan Ma ogi haddii qashin iyo balaayo iyo wax kale ay soo cabaan. Ninka hadduu wuxuu rabo soo cabo oo hawadaas marayo, wuxuu rabo ka suurtooba mafahat. Laakiin ma u malaynayay laba qof oo Soomaali inay soo qorayaan. Ugbaad Aragsana videogaanay soo duubtay hadda inuu yahay, inuu horay u yahay ma ogi. Facebookna waa taqaaniin. Maanta qofkii magac yar yeesha, adiga tusaale ka soo qabo, magac yar haddaad yeelatid ood soo caanbaxdid, boqolaal qof aa Facebook ugu samaysanaysa. Magac yar haddaad yeelatid, boqolaal qof aa Instagram kugu samaysaysa. Magac yar haddaad yeelatid, boqolaal qof aa YouTube kugu samaysanaysa. Sharma Boy hadda habeen dhaweyd maruu live uu ku hadlaya arkay habeen dhexdaasi, Facebook wax la dhahay mali buu yiri. Hadduu page samaystay ayaan dhaweyd. Haddaad Facebook ku qortid Sharma Boy, waxaad arkaysaa ugu yaraan 50 page waa arkay, kuwa qaaroo 200,000, 100,000 iyo 300,000 followers mara. Instagram ku qor, asaga kii dhabtiisa 50,000 ma gaarin. Waxaa arkay kuwo 900, 100, 200, 300 ku xiranta. Marka Soomaaliyey, wixii fake ah iyo wixii kaleeto aan kala barano. Waxa keliya hadda runta loogu malaynayo waxay tahay pageka waaba official caadi, calaamada jagta saar, certified page waay, laakiin waa laga soo dhigay. Waxaad ku dareemi kartiin ayagoo isu jawaabayaan, iscaynayaan. Markii dambe haddana lasoo qoray Ilka Case Qays uu kasoo hadlaya haddana oo pagekiisa camal oo qoraalka tigta lasoo saaray calaamadan tigta. Marka wax walba waa la samayn karaa. Dadkii video shop sameeyey, qoraal iyo waxaas waxay leeyihiin malahan. Marka waxaa ogaanaysiin Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani shaqo kuma lahan. Dad xishoonaya oo diin leh ayaan nahay. Waxaasoo kalena cid ku hadlaysa male. Dubashiish lahaan helayo, meel dheer wax ka tooganayo, waagi ha maqribkii ilaa cishihii ha ilaa iyo waagi uu ka bayo aan nasanayn, aan daalaynin, oo lix jeer la dhaaminayo iyo maca qof ilaa iyo maqribka ilaa waagi uu ka baryo soo jeedayo, waardiyii Hormuud ah, asagana uu leeyahay waxaa waay haddii aad ahayd meel saas aho, mid kale hadda guursaday cariiri ah hel highway haddaa ahayd xaafadaha waddo yar yar oo 20 iyo 30 lagu marayo helay, nin naagtiis ka sheekeynayo kale ama gabar ninkay ka sheekeynaysa, waxaas ma jirto. Waa run, dadka hadday isku dhacaan waa iscaayaan, kuwa qaar live ay isu caayaan, Facebook isku caayaan, waxyaaba la iska sheega. Tagay oo muslimiin ah oo haddana bulshada magac ku dhex leh in isku dhega hadlaan waxaas haddana hees. Horta caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Coming soon waa labada dhinacba hees waa ay ka wadaane. TikTok iyo caadi meelaha iyo waa lagu babaasha, dadku babaashaan commentiyada waa arkay, laakiin dad YouTube soo fadhiisanaya run waay Qamar Sugaanaya saas u caay, heblaha saan u caay, waa beeno, wax ka jira malahan. Laba qof oo Soomaaliya oo iscaysay, isdagaashay, isbahdilay, iskarbaashay, meelaha isku soo waa jiraan. Soomaalida badanaa waxay sameeyaan lamaanaha markay kala tagaan isma caayaan. Caayda waxaa uga daran madada hore uu ballansanaa ma ogi. Laba qof waxaa arkay isjecel, nolol soo wada wadaagay, social media ku wada jiro, isku faraxsan, jeceylkooda meel walba ka sheegaya, oo isleedahay labadan oo kale maba ku jiraan Soomaali. Waa la kala tegaya, isbuuc lagama joogo wiilay wadaa, isbuuc lagama joogo gabar wadaa. War kuwaa waxaa isleedahay xaggey ugu diyaarsanaya ama awal inta iswadeen isjeclaayeen ayaa ayadana nin shukaansanaysa, asagana naag kale uu shukaansanaya isleedahay. Lamaanayaasha Soomaalida saas firi, badankooda saas waaye. Haddaa la kala tagaya, gabadhii nin kale ay wadaa. Haddaa la kala tagaya, wiilkii nin waa la isku hoob aruursana, wiilkii naag kale wadaa. Taas way dhacdaa meelo badan. Mid walba wuxuu leeyahay midkaas kale ka masiirsii, kan wuxuu leeyahay kaas ka masiirsii. Ma ogi, labada qof hadday sii caynayaan, hebel ka masiirsii, hebel ka masiirsii ay sii wadaan, waxaan aaminsanahay aniga inay weli dan iska leeyihiin. War labada qof oo isjecel oo isguursaday oo xalaal isku soo wada maray hadday kala tagaan, qofkan waxaa wanaagsan inaada sharaftiisa, sumcadiisa, dhowrtiisa, warkiisa dambe aada soo qaadin. Waxaan aaminsanahay qof aan kala tagnay, ani tusaale Maxamuud ka soo qabo, oo calaf isu keen darsamay oo kala dhammaanay, ama xataa jecel Soomaaliya la kala tagay, warkeeda haddaan sii wadwado iyo qoraalkeeda iyo naag kala wad oo iyada ku xumey iyo meelo kala gal, inaan wiili qofkaas jeclahay. Waayo man axaba shay yaksara dikru, qof wuxuu jecel wuu sheeg sheegaa. Qofkaas intaa isii leeyahay, yani ka reystay bukaamadii farxadii jaw deganaan galay iyo heese alaa la soo qaadayo, naag kale la waday, ninka la waday, qofkaas warkiis wado sii caynayo, waxaan aaminsanahay qofkaas kale inaan weli jeclahay. Dee haddaa u calaacalayso saasaa u jeceshay oo beri aa ka masiirsi is leedahay, dee marka hore maxaa u haysan weyse? Marka waxaan uga baxayaa caqliga ha shaqeeyo. Wax walbo oo dhalaala dhayman maahna lanfeed. Cusbada iyo sokorta waa soo yihiin, ilaa ka dhadhamisid ma dareemaysid waxay kala yihiin. Waa tii Xamar maana Soomaaliya aan ku arkin cusbadii waaweyneeda jayga camal maa cusbooyinkan kaloo hadda oo meelaha lagu arkay kuwa hadda waa la horumaray. Xataa Soomaaliya, Africa, meel walba taallaaye lama kala yaqaan. Marka Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan qoraalkaas ayaga isuma soo qorin, hees ka minsuun ana ma jirto. Nin Inaa kala tagay oo labadaba laba reer kala samaystay oo saas isu socaynaya, waa wax yareed iyo waa wax weyneed iyo bohola aheyd iyo baaba aheyd, biyaha daadinaysa iyo shiishaan helay iyo miyaan daaleyna helay, waa been. Videoga hadda inuu yahay inuu hore ah ma aqal, laakiin qalbiga saliimka buu sheegaya. Marka intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadan qof ayadan reera yeelatay, asagan reer u yeeshay. Qof ayaa wuxuu samaysanaya Facebook Ugbaad Aragsan ku qoran, Facebook Qamar Suugaani ku qoran, calaamada TikTok lasoo koobiyo hala yeela, asa isu jawaabayo, suuqu kusoo deyna Soomaali wey. Muxuu rabaa marka in la wadwado, warka la qaado, maantana inta la geeyo, hadafkiisana uu helay. Marka waa been, nin xaaskiisa inta ay kala tageen soo fadhiisanaya dhahay ma jirto.